Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani oo la sheegay in dowladda UK a xayirtay. Wasiirro ka socda Jabuuti oo gaadhay degmada Saylac. Dalka Bakistaanna wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu gubay kiniisad markii nuqullo kitaabka Qur-aanka ka mid ah la jeexjeexay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay dalka Ingiriiska ayaa waxaa soo baxaya warar ka dayrinaya xaaladiisa. Wararka warbaahinta loo soo dusiyey ayaa sheegaya in dowladda UK ay xanibtay gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan kadib markii ay ogaatay in xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada uu baasaboorka dalkaasi ku iibsaday sifo sharci darro ah. Waxaa la soo wariyey in Xirsi oo doonayay in uu soo cusboonaysiisto baasaboorka lagu sameeyey baadhitaankaasi oo weli socdana lagu ogaaday in khaladaad dhanka sharciga ah oo uu galay gudoomiyaha xisbiga Wadani, taasina ay keentay in lagu xayiro halkaasi. Ilaa hadda xisbiga Wadani kama hadal warka sheegaya in Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu xayiray dalka Ingiriiska, laakiin waxaa ka hadlay oo jiritaanka warkan xoojiyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo u warramay warbaahinta dowladda.
Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsan tahee. Waxa weeye arrintaasi waa arrin ay soo xoogeymayso oo aada iyo aad ay usoo xoog usoo yeelanayso sugnaanshaheegu in guddoomiyahaasi xisbiga Wadani Xirsi uu muddooyinkii u dambeeyeyba culays uu dowladda Ingiriiska dhexdeeda ka haysto, halkaasi oo uu tagay, sida wararku sheegayaan, in uu waxa weeye basaboor uu horay sifo qaldan ugu qaatay iyo magac kale oo aan kiisa aan ahayn in uu hadda ka dhacay, dibna uu codsaday in loo siiyo, tiina ay ka timiday in su-aalba ay ka dhalato qaabkii markii hore uu qaatay. Muddana arrintaasi shacbiguna waa hadal haynayey, muddana way jirtay, laakiin dee dowladda Ingiriisku waa dowlad weyn oo maalinta xilligeega ay gaadho ama ay ku habboon tahay ayay tallaabo ka qaaday. De waxaana la sheegayaa imika in culays iyo sidii uu kusoo bixi lahaaba ay hadda waxa weye culays badan ay ka haysato. Sidaan wararka ku helaynana inuu codsaday in dee laba mastaafuriyo oo dalkii waxa weeye la geeyo. Marka arrintaas waa arrin runtii aada iyo aad xaqiiqadeedu ay isku soo tarayso. Loomana baahna qaranka Somaliland qof dee raba inuu mustaqbal siyaasiya ka yeesho inuu adduunyadana ila qofka reer Somaliland wixii sumcad darro ah ee uu dowlado kale ku sameeyo ama la mucaamaloodo ama kasoo gaadho dhaawac, marka laga tago qofnimadiisa waxaa la odhanaya qofkaasi dalku u dhashay. Marka Jamhuuriyadda Somalilandna magac xumo in loo soo jiida maaha. De qofkii dalkan mustaqbal ka rabaana inuu waxaa iyo wax lamida ka fogaado, iyadoo wax ku kalifayaaba aanay jirin, oo maanta baasaboorkeena Somalilandna madaxdeenu ay ku dhoofto dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale adduunyaduna ay fiise ku siiyaan. Inoomaba taallo sababa uu waxa weeye qofku uu waxa weeye qaab musuq maasuq uu wax kula soo baxo. Marka arrintaasi waa culays runtii haysata, waana waxyaalaadka iminka arrimahan doorashooyinka ay go-aan uga gaari kari laayihiin. Waxaa u sababa inuu go-aankii isagu la maqan yahay, imaatinkiisuna uu dee mugdi ku jiro.
Wafdi wasiiro ah oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Khamiistii gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland. Wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta Jabuuti Muumin, wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Siciid Nuux, ayaa waxaa Saylac ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal ee Somaliland Mawliid Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo ka mid ah guddiga dibudhiska masjidka taariikhiga ah ee Qiblateynka ee ku yaala magaalada Saylac ayaa waxaa tegitaankooda halkaasi kaga hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay inuu u mahadnaqayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
In ka badan 100 qof ayaa lagu xidhay magaalo ku taalla bariga Bakistan kadib markii kumanaan muslimiin ah ay gubeen kiniisado, guryahana la burburiyey. Rabshadahani ka dhacay magaalada Jaranwala ee dalkaasi ayaa ka dhashay sheegashada ah in laba nin oo masiixiyiin ah ay bogo ka jexjeexeen Qur-aanka Kariimka. Kiniisadda Salvation Army ee taariikhiga ah ayaa weli qiiqaysa Khamiistii shalay, maalin kadib xilligii rabshaduhu ay dhaceen. Burburka ayaa lagu wareejiyey silig iyadoo xaaladda magaaladaasi ay tahay mid kacsan. Soobaxyada dadweynaha ayaa sidoo kale la xadiday muddo 7 maalmood ah degmada Faisalabad oo ay ku jirto Jaranwala. Labada nin ee lagu soo eedeeyey inay wax u dhimeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaan la soo qaban, inkastoo lagu eedeeyey in ay aflagaadayn sameeyeen, taasoo ciqaabteedu ay dalka Bakistan ka tahay dil. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kaga hortagay gagada diyaaraduhu ay ka aadaan ee Booli. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zaayid bin Suldaan Al Nahyan iyo wafdigiisa ayaa kulan laba geesood a yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa wadahadallo laba geesood ah yeeshay. Labada mas-uul ayaa sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Imaaraadku uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan adkeynta xidhiidhka labada shacab iyo jiilasha dambe. Wadahadallada labada dhinac kadib, labada mas-uul ayaa ka qayb galay munaasibadda saxiixa 17 heshiis oo ay labada dal ku kala saxiixdeen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin warshadaha, beeraha, maalgashiga iyo maaliyadda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.